Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad casuumad casho sharaf oo u sameeyey ciyaartooyda kala duwan ee ka qaybgelaya wareegga labaad ee ciyaaraha gobollada Somaliland. Munaasabadani casho sharafta ah oo ka qabsoontay xarunta aqalka madaxtooyada oo goobjoog u ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye, xildhibaano ka tirsan labada gole qaran iyo dhammaan ciyaartooyda kala duwan ee ka kala yimid gobollada Somaliland. Ugu horreynba waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah isu duwayaasha xulalka gobolladaasi.
Annagu waxaanu ka mid nahay gobollada hadhay, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo. Anigu gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa, gobolka Sool hooyaday baa ka soo jeeda, hooyaday hooyadeedna gobolka Xaysimay ka soo jeedaa.
Ugu horreyn horta waxaan u mahadnaqaynaa dabcan cashadan oo cuntada uun maahine wax ka weyn baa jiro, dadka in la kulmiyo, quluubtoodana la isku keeno, la walaaleeyo dhallinyarada Somaliland ayaa macnaheedu yahay, maaha cunto. Taas oon ka codsanayna maanta madaxdii, dee cidima maqna, in wasaaradda miisaaniyaddeeda la weyneeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Cabdilaahi Faarax Maydhane oo iyaguna madashaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ka warrameen isku xidhka dhalinyarada ku kala sugan gobollada Somaliland, iyagoona ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray qabashada tartankani.
Ciyaarahan gobollada waxaa la qabtay 6 ilaa 7 goor. Intii ay xukuumaddani jirtay waa markii saddexaad la qabtay. Waxayse kaga duwan yihiin kuwii hore, saddexdaa goorba madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay garoomada lagu ciyaarayey, koobkii buu bixiyey, wuu furay. Caawana waxa dheerba inuu halkan casuumad iyo waxa weeye marti sharaf ballaadhan ugu sameeyey dhallinyaradii reer Somaliland.
Walaaltinimada iyo wanaagguna wuxuu abuuri karaa waa idinka. Kubaddaad ciyaaraysaana waa walaaltinimo iyo isku geyn iyo qabyaalad baabiin bay tahay.
Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi, iyo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxay guubaabo iyo dardaaranba u soo jeediyeen ciyaartooydani munaasabadani lagu maamuusay.
Wax ka tusayaa ciyaartooyga kubadda ciyaaraya ee 20 jir iyo ka yarow, waxaan idiin sheegayaa inaad la mid tihiin ood la awood tihiin ood meelo badan ka siman tihiin jannada halkaa ka soo jeeda.
Mar kalena hadda waan mahadnaqayaa madaxtooyadaad maanta casuumadan qabatay, dee iyaga lacagtii noo hayee, annagu ma wada casuumi karno.
Gabagabadii munaasabadaasi ciyaartooyda casho sharafta loogu sameynayey ayaa waxaa soo xidhay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona u hambeliyeeyey ciyaartooyda kala duwan ee ka qaybgelaya tartamadaasi munaasabadda.
Soo qayb galay tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaanada xidhiidhiyo ciyaaraha kala duwan iyo garsoorayaasha, kuwaasoo door weyn ka qaatay isku dubaridka iyo qabsoomidda tartanka ciyaaraha gobollada bari, gobollada dalka. Mar kale waxaan hambalyeynayaa xulka ciyaartooyga kubadda cagta iyo kubadda koleyga ee gobolka Awdal, gobolka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Hawd, gobolka Saaxil, gobolka Daadmadheedh, gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo xulka ciyaartooyga gobolka Xaysimo.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Bershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.